Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaasheena Muumna iyo mar kale. Caawa, hadduu Allah subxaanahu watacaala uu ka raali noqdo, waxaan idinla wadaagayaa gastriga ama laabjeexa, hadba saa u taqaanaanba, or heartburninka, marka uu qofka uu cuntada uu cuno ay cuntada kusoo gadoomeyso oo ay gubayso, ayaan caawa idinla wadaagayaa waxyaabo fudud oo uu u qaadan karo in ay ka daafacdo gubitaankaas uu gubanayo, maxaa la yiraahdaa, wixii uu cunay ay kusoo noqonayaan ama caloosha ay gubanayso. Allahuma salli calaa Maxamed. Haddaba gastriga waxyaabo fara badanaa keena oo ay kamid tahay H. Pylorida. H. Pylorida qofka ay hayso, biidn Illaahi baari, waxaa u baahan tahay doctor ayaa u baahan tahay. Markaasna dhakhtarkaaga waxaa qaadanaysaa dawooyinka uu ku qoro, ama ha ahaadaan dawooyinka loo yaqaano kaalmaatiga, oo marka uu qofka uu cunto uu cuno ama cuntada ka hor ama cuntada kadib uu qaadanayo ayuu u baahan yahay. Marka waxaad kala xiriireysaa dhakhtarkaaga ayaad kala xiriireysaa. Waxayna leedahay daawooyin badan oo kaa caawinaya. Dhakhtarka wuxuu kuu qori karaa daawooyin badan oo kaa caawinaya oo isla mar ahaantaas lower ka dhigaya kicitaanka uu kugu soo kacayo, maxaa la yirahdaa, gaaskaas. Balse waxaa iyadana habboon in uu qofka dhinaca kale uu u qaato cuntooyin qabow oo markaas dejinaya. Cuntooyinkaas marka uu qaato aan lahayn waxyaabo badan oo mataqaanaa gubitaankii caloosha saacidaya aan lahayn, iyo in uu qofka sidiisaba uu helo probiotic maadada loo yaqaano oo ah good bacteria, maadaama ay qofka ay calooshiisa markaa ay ku badan tahay bad bacteriada ay ku badan tahay, bacteriada xun hadday ku badato ama H. Pyloriga uu ku bato, waxaa imaaneysa marka qofkii inuu xanuunkiisii uu sii zaa-ido, cuntadiisiina mataqaanaa wax alaaliya waxa uu cunaba uu ruuxii uu sii qoonsado. Isla mar ahaantaasna waxaa kale oo imaan karaa in mataqaanaa caloosha gudaheeda meelo kamid ah mataqaanaa ay ruuxii ay dhaawacanto. Marka biidnillaahi baari, inta ay haysa Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka caafiyo, laakiin dhakhaatiirtiina mataqaanaa la socda biidnillaahi baari, hadba mataqaanaa in ay idin qoraansheeyo dejinayo. Marka xagga cuntooyinka, codsi walaalo badan ka yimid aawadeed, xagga cuntooyinka ugu fudfudud ee uu qofka qaadan karo ama friendlyga la noqon karo ayaa waxaa kamid ah horta inuu marka hore uu soo dhiso probiotigiisi, inuu kor uu usoo qaado. Waxaa ka heli kartaa wixii daawo ah dhakhtarkaaga ayaa weydiineysaa, laakiin cuntooyinka aa ka heli karto ayaa waxaa kamid ah yogurtan loo yaqaana Activiada iyo yoguro fara badan oo kaleeto oo probiotiga ay dusha kaga qoran tahay ayaa jirta, inay qofka siineyso ay u badineyso good bacteriada inay u badineyso. Waxaa kale oo aa isticmaali kartaa qudaarta sida saladka oo kaleeto, adigoo markaas liinta iyo waxyaabaha qaarkood mararka qaarkood ay dadka qaar ay dhibto. Hadba xadiga uu H. Pylorigaaga uu gaarsiisan yahay ama acidkaaga uu gaarsiisan yahay ayay ku xiran tahay. Cuntooyinka kale ee aa isticmaali karta waxaa kamid ah sida qajaarka, waxaa kamid ah dacarta. Dacarta waxaa u isticmaali kartaa aloe vera. Aloe verada siyaabo badan ay ku imaataa. Marka waxaa u isticmaali kartaa iyadoo aloe veradii oo organic ah in aa mataqaana aa gelka gudaheeda ku jira aa kala soo baxdo, ama aloe veradii oo juice ah mataqaana inaad soo qaadato. Labadaba waa u isticmaali kartaa oo siyaabo badan iyadana ay ku caawineysaa. Waxyaabaha isticmaali karta waxaa kamid ah gingerka ama, allahuma salli calaa Maxamed, sinjibiisha ayaa kamid ah. Waxyaabaha kale oo aa isticmaali karta waxaa kamid oo aadka ugu wanaagsan celeryga iyo qaraha, qarayowga. Qaraha dhowr noocu ku imaadaa, noocu doonaba ha ku imaadee, noocyada qaraha ee kala duwan intaba waxay kamid yihiin waxyaabaha dejin kara oo qofka la noqon karaa, friendlyna la noqon kara oo uu qofka mataqaanaa qaadan karo. Waxaa kale oo aa qaadan kartaa fennel seedka, isagana xad yar oo fennel seed ahna uu caawinaya qofka inuu mataqaanaa dejiyo H. Pylorigiisa, inuu dejiyo oo qofkii mataqaanaa Wixii kusoo gubanayay oo, maxaa la dhahayay, cuntadii uu cunay oo kusoo noqonaysay ama biyihii kululaa ee qofka kor ugu soo baxayay, levelkeeda in ay dejiso oo levelkeeda in ay hoos u dhigto ayay mataqaanaa. Waxyaabahaas oo dhan ay ka saacidayaan in wixii oo triggerska u ahaa inuu ruuxa iska ilaaliyo, cuntooyinka ku kicinaya in uu barto oo uu iska ilaaliyo. Cuntooyin fara badana waxaa laga yaabaa oo caadi ah, ama healthy ha ahaadaan ama unhealthy ha ahaadaane, oo laakiin qofkan leh H. Pyloriga leh aan saaxiib la noqonaynin oo dhaqso ku kicinaya. Marka waa inaad jirkaaga dhegeysataa oo aa barataa cuntooyinka kugu kicinaya iyo kuwa aan kugu kicinaynin. Mar walbana waxaa muhiim ah, sidii aan oga soo hadalnay healthy serieskii horeba, waxaa muhiim ah inaa mataqaanaa calooshaada in ay socoto ayaa muhiim ah. Haddaba maadadan ah probioticga ah waxay ku saacidineysaa calooshaadii qaabkay u socon lahayd, dheefshiidkaagii qaabkii uu cuntada uu u shiidmi lahaa ayay mataqaanaa waxyaabaha ee saacide ayay tahay oo ay ka qeyb qaadanaysaa, oo waxay ku xoog badnaynaysaa meeshii ay kaa xoog badan lahayd bad bacteriada ay kaa xoog badan lahayd oo ay aada kuu dhibi lahayd. Waayo H. Pylorida lagu sheegayo waa noole qofka jirkiisa ee, maxaa la dhahaa, ku jira, calooshiisa ku jira oo bacteria ah weeyaan. Marka bacteriadaas ee intay sii increase gareyn lahayd oo ay aada u fara badan lahayd, marka aa la qaadato probioticga, markaa qaadato shayada ay ku badan yihiin, dhinaca kale waxaa calooshaada ku badanaya, allahuma salli calaa Maxamed, good bacteriada ayaa ku badanayo. Taasna marka waxay sahlaysaa inuu jirkii u shaqeeyo si proper way ah, in uu jirkii u shaqeeyo ayay ku, maxaa la dhahay, saacideysaa, oo calooshaadii oo dhan baa waxay noqonaysaa mid mataqaanaa cuntadii ay qaadan karto, oo cuntadii mataqaanaa cuntooyin qabow ay qaadan karto, si aysan qofkii ugu soo kicin cuntadii oo kulul, si aysan ugu soo kicin oo uusan u dhalanin acidkaas faraha badan ee kusoo gadoomayo, si aysan u dhalanin. Marka marba marka kale markuu acidkaaga uu sii bataba, waxaa imaaneysa dhibaatooyinka calooshaada ayaa sii fara badanayso, ama dhinaca kale haddii loo dhigo, waxaa gurmaya caloosha gudaheeda suufka ku jiro ayaa mataqaanaa gurmaya. Suufka markaan leeyahay caloosha gudaheeda, maxaa la yirahdaa, caloosha gudaheeda ayaa mataqaanaa uu jaraya. Waxaa laga yaabaa in ay calooshaada yeelato nabar in ay yeelato ayaa suurtagal ah. Marka labada dhinacba adigoo fiirinaya cuntooyinka aa qaadanaysid, dhinacna adiga oo ka fiirinaya oo la xiriiraya ee dhakhaatiirtaada, lana soconaya hadba levelka mataqaanaa ay taagan tahay iyo waxa dhakhtarka uu kuu qoraayo iyo hadba sida uu dhakhtarka daawooyinka uu kugula talinayo. Allahuma salli calaa Maxamed. Walaalahay, Ilaahay subxaanahu watacaala intiina ay hayso, Rabbi waxaan oga baryaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu u yasiro, inteena kalena Ilaahay subxaanahu watacaala inuu naga badbaadiyo, intiina ay haysana inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu idinka caafiyo. Aad iyo aad aan idinku mahad celinayaa walaalaha programkayga xiiseeya. Aad iyo aad aan idinku mahad celinayaa. Maxaa la dhahaa, allahuma salli calaa Maxamed, codsiga aa soo codsateen inoo tixgelinayo aawadeed ayaan mataqaanaa, maasha Allah tabaaraka Allah, walaalahayga isoo weydiistay in aan kasoo caawiyo H. Pyloriga iyo sida ay oola deal garayn lahaayeen. Allahuma salli calaa Maxamed. Dhammaantiin walaalahay, meel allaali iyo meesha aada joogtaanba, wixii su-aal oo aa qabtaan commentiga waa iigu soo qori kartaan, iyo wixii codsi ah oo aa wadataan ee aa idinka caawini karo biidnillah haddii uu ku caawiyo. Maxaa la yirahdaa, videoyadan ka hadlaya health informationka ka hadlaya, health information nutritionka ka hadlaya, biidni illaahi baari, gaarsii walaalkaaga kale ee u baahan, si ay anigana sadaqo iigu noqoto, adigana ay sadaqo ay kugu sii noqoto dhammaanteenba. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin meel walbo aad joogtaanba, bishii barakaysnayd ayaan ku jirnaa, meel allaali iyo meesha aad dunida ka joogtaanba, Ramadaan mubaarak. Ilaahay subxaanahu watacaalana camaladiina iyo camaladeenaba Rabbi ha noo wada aqbalo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.